Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu xogayaha arrimaha dibadda u magacaabay Antony Blinken, xilkaas oo ah kan ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. 58 sano jirkan ayaa horey u soo noqday ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, la taliyaha amniga qaranka ee maamulkii madaxweyne Barack Obama, xilligaas oo Master Joe Biden uu ahaa ku-xigeenkii Obama. Sida oo kale mas-uulkan ayaa soo qabtay xilal sarsare oo intooda badan ku saabsan arrimaha dibadda iyo Aqalka Cad ee laga maamulo waddanka Maraykanka, waxaana la filayaa in uu maamulo ajandaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Joe Biden, taas oo mar kale diiradda lagu saari doono sidii wada shaqayn dhow loola yeelan lahaa xulafada reer Yurub. Markii uu madaxweynaha la doortay ee Joe Biden uu shaaciyey in Master Blinken uu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ayaa Master Antony waxa uu mahadcelin ku soo qoray barta Twitterkiisa, isaga oo madaxweyne Joe Biden ugu mahadceliyey xilka culus ee isagu u wakiishay. Waxa uuna u mahadceliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, isaga oo sheegay in markaasi loo igmaday xil aada u culus, isaguna uu rajaynayo inuu ka soo bixi doono. Waxaa kale uu u mahadceliyey Master Antony dadka xulafadiisa ah amaba saaxiibadiisa ah oo markii la shaaciyey inuu yahay xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka fariimahan baliyah la wadaagay, sida uu ku soo daabacay barta uu ku leeyahay Twitterka. In hogaamiyiintii wasaaradda arrimaha dibadda ee Master Mike Pompeo ay markaan soo cidlaatay ka gadaal muddo uu wasaaraddaasi uu maamulayey. Waxaana muuqata in tan iyo markii Donald Trump uu talada waddanka Maraykanka la wareegay in Washington ay lumisay xulafo badan oo muhiima, inkastoo hadda xogayaha sii tegaya ee arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mike Pompeo uu safaro muhiima uu ku joogo Bariga Dhexe. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.